Sacd ibni Mucaad see buu ku islaamay? Wuxuu ahaa nin reerkiisa suldaan u ah oo reerkiisa u taliya u ahaa oo reerkiisu ay jecel yihiin buu ahaa. Mushrik buu ahaa calaa diini qowmihi. Muscab ibni Cumayr iyo Sacd ibni Mucaad baa isa soo, Ascad ibni Zuraara isa soo raacay. Duleedkii Sacd ibni Mucaad bay yimaadeen, geed bay hoos fadhiisteen. Intii muslimiinta ahay baa isu timid, xalaqay halkaa ka kawineen oy dikriga Ilaahay ku hayaan. Ujeeddaduna ay tahay in kuwaas mushrikiinta ahee waaweyn ay dareemaan in meesha wax lagu hayo. Waa la ogaaday, fariintii baa gaadhay Sacd ibni Mucaad oo markaa dee reerkiisa u taliya ayaa arrintii gaadhay. Usayd ibni Xudayr, saxaabigii isna la odhan jiray oo isna markaasna mushrik ahaa ka qowmihi, ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: "Usaydow, nimankaa u tag, anaa tegi lahaaye waxaana ugu tegayn Ascad ibni Zuraara habra wadaag baan nahay, labadeenna hooya walaala ah, ma jecli marka inaan xumaato ula tago. Adigu intaad tagto naga eriyo, yayna dib dambe noola imanin diintan cusub ay la yimaadeen oo ay nagu ku duufsanayaan kuwa aan caqliga lahayn innaga naga mid a. Una sheeg hadday arrintaas samayn waayaan in naftoodu ay halis galayso." Usayd ibnu Xudayr warankiisuu qaatay, waa uu tegey. Waxaa sheekaynaya Ascad ibnu Zuraara, wuxuu yidhi: markii aan aragnay Usayd ibnu Xudayr oo soo socda, Ascad ibni Zuraara wuxuu ku yidhi, yuu la hadlayaa Muscab: "Muscabow, ninkan soo socda uu ahaa ninkii reerihiisa kuwii ugu khayr badnaa buu ka mid yahay. Usduq illaaha fii dacwatihi, dacwada aad u fidinayseed siinayso Ilahay uga run sheeg, bimacnaa si wanaagsan ula hadal." Usayd ibnu Xudayr waa dul yimid, waa cadhaysan yahay. Hadal wuxuu ka bilaabay: "Nimankiinnan nala soo doontay diintan aanaan garanaynin ee aalihadeennii wax ka sheegaya ee kuweenna aan waxba garanaynin duufsanaya, haddaad naftiinna wax ku falaysaan ood naftiinna wax ku falaysaan, halkaa ka dhaqaaqa oo dib dambe ha noola imanina." Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi: "Awa tajlisu, ma fadhiisan oo fatasmacu, wax ma maqli? Fain radayta, haddaad warkaa aan kuu sheegayno aad jeclaatana, kaana waa arrin la rabo, haddii kalena waa kaa tegayna, wax dhibaatana noogama." Markaasuu yidhi: "Waaya, ansafta, run baad sheegtay." Warankiisii buu qotomiyey, waa uu fadhiistay. Muscab ibnu Cumayr Ilaahay buu ugu yeedhay, Qur'aan buu akhriyey, Suuratu Zukhruf buu akhriyey bidaayadeeda. Dadkan lala hadlayana waa dad af Carabiga garanaya, dee waa Carab weeye, tafsiir uma baahna. Ayado waaweyn oo cadamada Ilaahay ka sheekaynayo oo Ilaahay ka sheekaynayo subxaana wa taala, naftiisa ka sheekaynayo: "Alladii jacala lakum alarda mahda wajacala lakum fiiha subulan lacalakum tahtaduun walladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadar," ila aakhir alaayaat. Wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa: "Fawallaahi baan ku dharanay, carafna alislaama fii wajhi Usaydin baanu ka garanay inta uusan islaamin, litasahulihi wa tabashurihi." Wejigii kaduudsanaa ee caraysnaa baa furfurmay, farxad soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Axadkiin hadduu doonayo inuu islaamo, muxuu samayn lahaa?" Markaasa waxay ku dhaheen: "Muxuu samaynayaa? Waa weysiisanaya oo isdahiraya, laba rakoo tukanaya, shahaadateynku qiraya." Sidii buu yeelay, waa shahaadateynkiibuu qiray, waa weysiistay, laba rakcoo tukaday. Sacd ibni Mucaadna war buu ka sugayaa oo fadhi shir odayaashii reerka oo dhan baa halkaa ku shirsanoo war baa laga sugay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi: "Wallee, wejiga uu ku tegay weji aan ahayn buu Usayd la soo noqday." Usayd ibni Xudayr markuu yimid wuxuu ku yidhi, xiiluu sameeye, wuxuu yidhi: "Wallaahi nimankii wax ba'siya maanan ku arag, wayna naga ballanqaadeen inay naga tegayaan, laakiinse qoladii ree hebel ayaa kii adaabara wadaagta ahaydeen maqlay inuu halkan uu joogo, laga yaaba inay waxyeelaan, oo dadku waa kuwa islaaya, aanaa ka yar dhaxaysa, marka waxaan ka baqayaa ninkaa inay waxyeelaan." Sacd ibni wuxuu doonayaa inuu soo dedejiyo uu yimaado. Warankuu ka qaato, wuxuu yidhi: "Naga fadhiiso, waxaad noo tartay male." Wuu soo cararo, xaggoodii buu yimid. Markuu dul yimid, kii habra wadaagtiisa ahaa ee Ascad ibnu Zuraar ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Ascadow, aniga adiga walaalaanu ahaynoo laba hooya walaalaana kala dhalay, ma wax xumaataa naga dhexaysay dhexdeenna? Maya. Maxaad nagala soo doontay diintan oo aad noogu keentay ninkan?"
Haddaad doonaysaan oo aad doonaysaan calaaqadeenu halkan nooga tago, waa canaan buu leeyahy. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi, sidii hore ma fadhiisanoo wax ma dhagaysan. Fain radiita shay-an wailaa casalna canka maa takrah. Sidii oo kale wax cusub ma akhrinin, Suuratu Zukhruf buu akhriyey, bidaayatu Suuratu Zukhruf buu akhriyey. Sidii oo kale, wallaahi waxay dhaheen, ninkaa wejigiisa waxaanu ka garanay islaamka inta uusan islaamin min tasahulihi wa tabashurihi. Mar alla markii uu ku dhammeeyey qur'aankii, wuxuu yidhi, axadkiin muxuu samayn lahaa hadduu islaamay? Sidaa buu yeelay, waa islaamay. Sacd ibni Mucaad waa islaamay, laba ragcuu tukaday, warankiisii buu qaatay, qowmkiisii buu dib ugu noqday. Muxuu doonayaa hadda? Daaci ila Allaahi. Wuxuu doonayaa reerkiisu in nin walaa naag aysan jirin ilaa musliman wa muslima. Reerkii buu u yimid, wuxuu yidhi, horta dadkao dhan ha laysoo shiriyo, inta maqanna ha laysu yeero. Reerkii o dhan baa loo soo shiriy. Iskaga kay warrama buu yidhi, anigu seen agtiinna ah? Waxaa leeyahy, nin fiican baa tahay, ka noogu wanaagsan baa tahay. Waxay hadal ku dareen, aymanunaa naqiibatan, weligeen meel aad noo sahamisay adigu ma aanan ku hungoomin, ninkaasaa tahay oo wanaagsan. Haddaba wuxuu yidhi, hadday arrintu sidaa tahay, fa ina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraam in lam tu'minuu billahi wa rasuulihi. Raggiinna iyo dumarkiinna xaaraan buu iga yahay mid ka mida inaan la hadlo ilaa aad ka islaamtaan. Waayaha la yidhi, waa islaamnay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu. Reerkii o dhan waa wada islaameen. Waa ziyaaratu Muscabin wa Ascad ibni Zuraara. Yaa saxiifadooda iyo ajirkooda Ilaahay siinayaa? Yaa ka mida? Sacd ibni Mucaad alladii ihtaza lahu carshu raxmaan. Saxaabada marka, walaalayaal, saasay ahaayeen. Barakadii dacwadooda iyo jihdigooda fii mashaariq alardi wa maqaaribiha baa Ilaahay maanta islaamka nagu siiyey. Nagana waa inaan sidaas oo kale dadaalno, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Acdamu silaaxin lidacwati ila Allahi waa Qur'aan. Qur'aanka aan ku dadaalno, aynu baranno, dacwadeenna qur'aanka ha noqdo. Usluub addacwa alxaqiiqiya qur'aanka xambaarsan. Kayfa daca Allahu ilaa nafsihi wa kayfa dacat rusuluhu ila Allah, kitaabka Ilaahay bay ku waadaxsan tahay. Towfiiqda Allah naga waafajiyo, dembigeenna kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaa fi hada almaqaam in Ilaahay kulligeen ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Ilahay uu naga dhigo, na jeclaysiiyo dacwada, na waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsala Allah cala nabiyina.
طريق إلى الجنة.